Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta ka hadlaya furitaanka kalfadhiga 81aad ee golaha guurtida ee Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda dalka. Waxa uu aad ugu dheeraaday xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, isaga oona faahfaahin ka bixiyey dhinac ay ka socon laadahay in xaaladdaasi lasoo afjaro. Gudoomiyaha Saleebaan Maxamuud Aadan dhinaca kalena waxa uu ka hadlay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee dhowaan ay labada dhinac ergooyinka u kala magacaabeen. Waxa uu sheegay in Somaliland ay diyaar tahay, balse ay ka socon laadahay arrintaasi dhinaca Soomaaliya. Gudoomiyaha Saleebaan Maxamuud Aadan dhinaca kalena waxa uu ka hadlay madax dhaqameedka ku sugan Somaliland ee ka yimid magaalada Muqdisho ee doonaya inay xal ka keenaan xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Gudoomiye Saleebaan oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Shaqaaqooyinku waa iska badan yihin. Waxaa ugu culusuun arrintaa bariga ee Laascaanood baa ugu culus, muddana hadda way nala jiitamaysay. Sidaa sheekhu u leeyahay, ilaa xalkeedana waafaji. Golayaasha qaranku waa ogtiinoo bayaan bay soo saareen ay xabad joojin iyo nabad la raadsho ku dhawaaq, welina way taaganta. Xagga waxay ku laalan tahay garaadada. Anuu meel kalean u nisbeeyo garan maayo, garaadada Dhulbahante bay ku laalantahay arrintaasu. Mar haddii dowladdii iyo golayaashiina tidhi waryaaraan wadahadal oo nabad, wadahadalkiibaa xidhmay. Garaadeerow idaa xirs garaadadaana xidhay, waa lagu maqan yahay. Maca wafdigii inoo yimi ee inooga yimi Koonfur Xamar waa lagu maqan yahayoo waxay yidhahdeen nabaddaasaanu nimi. Dee idinkoo halkiina joogaa intaana weydiin lahayd baanu ku nidhi, reeriyooga iyo meel walba telefishanna waa ka sheegnay. Garaadadii iyagaana yidhi waar idinla hadli mayno, ma odhanayno uf bayna yidhaaheen, laakiin idinla hadli mayna yidhaaheen. Iyagoo ufna yidhaahaan de waa hadale waxbay noqon lahayd. Waayahay, iyo waa lagu maqanyay. Xaggeennana waa kuwii isku dayey muddo u fadhiyey og. Ilaahay ha ka hadal siiyo. Dadku markuu wada hadlaa heshiis la gaadhaa. Bal jawaab waa bixinaynaabaa aniga igu dambeysay oo maanta ahayd. Dee Ilaahay ha waafajiyo oo wadahadalku hadduu inoo furmo, waxaan ku rajo weynayna inayna waxba isla waayo. Markaa taasoo halkaas bay taagan tahay, diyaarna u noqdo oo ama ha noqdeen waxgaradka Harti ee labada gole ama salaadiinta iyo labada goleed inta kale, wax kastaba ha ahaatee yaan lagaga hadhin. Garaadadii baa nala hadli waaye, dee war nala hadla, ha lagu badiyo, aynu xal raadine. Taasu taa weeye. Insha Allah wuxuunbaa ka soo bixi. Dee jawaab baanu maanta bixinaynaa bay yidhaaheen, oo weliba ay ka ballan qaadeen qolada Xamar inagaga timi. Marka jawaabtaasaynu sugi, kuna duceeya dee Ilaahay inuu Ilaahay inoo fududeeyo. Siciid maxaa kale yidhi? Dhowrsa qodob waxa uu hadda dhibaatada ugu weyne, hadda wax walba ka weyne, waxa weeye war arrintan ilaa Daarood gaadhay ee dadkii Hargeysa maatadii laga qaxinayo Oo reer ahaan loo qixinayo, iskamay qixin oo xabad kamay cararin, go'aan bay ku baxeen. Waaryaadha, dadka maatada yaan guryahooda laga saarin. Qoladii ama ha noqdeen odayaasha Harti ama ha noqdeen salaadiinta iyo golayaasha Somaliland kaleba, dadka ha la dejiyo. Dhibaato in ku filani gaadhi, iskamay qixina, waa la qixiyey. Guryahoodii ha lagu soo cesho. Dhib cididhib luruma wado, cidi luruma wado. Wax badanna waa soo noqdeen ba aniga kolley laysiinayaado. Dee markay arkeen inaa xabadba lala daba socdan, dad badan baa soo noqday. Majoritygii hadda inay soo noqdeen waa wax dhici karaa. Yaynan ku dayni, aynu qaboojin oo kalsooni ha la siiyo, kalsooni ha la siiyo. Nimanka warbaahintu door weyn bay ka cayaaraan warka aan ina wanaagsanayna fidaya. Waarse uma joogtaan? Beri hore waxaynu ku heshiinay marka arrimahan oo kale inagu yimaadaan, dee inaydan haragga u sii rudin dadka hadidinina warka xun waa mararka qaarkood waa laga gaasa, waa laga aamusaa. Wax kalaa qortaan baa weydeen, yaa wax kaloo aa qortaan maydinaan waayine. Dowladdu waa xuntay qora, waxba qaban weyday qora, laakiin khayradaha ku darina dadweynaha. Bere hore waxaan idhi nimayo saxaafadda ah, waxaad tihiin saddexda golaa ku afar tihiin oo weliba naga carab dheerti, carabkiina wax wanaagsanaa ka soo baxo oo na dejiya oo noo naxariista. Waayahay, waxaan hadda maalin dhaweyd maqlayey wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland dib bay u bilaabay. Madaxweynuhuna cid buu u magacaabay. Marnaba miyaynu wadahadal la diidi? Haddaynu Somaliland nahay, marna wadahadal maynaan diidin. Dhankooday ahayd, anigu waxay wadahadalladii ka socon waayeen. Dee iyaanun la odhan wadahadalladii ha furmeen, maxay guddidu qabaan haddii aanay dhankoodu diyaar ahayn? Berigii Jabuuti waa dhadhoweysay, way dhadhowaatay, dib bay u gurtay, la noqon weyde. Iyagaa dib u gurtay, la noqon weyde. Waa nagii madaxweynaha raacnay. Ninkii madaxweynaha marka ahaana wuu joogay, sooma joogin? Haa, wuu joogay. Markaa bal waxaan ku rajo weynahay inay arrinta wadahadalladii diyaar baynuu nahay inay wax midho dhasho oo ay bay bilaabanto, xaggooda ay ka dhaqaaqdo. Waana wada hadlaynaa, idinla hadli mayno bay noqotay. Wixii hore loogu heshiiyeyna ee la yidhi horta dowladda Soomaaliya ha fulisana, may fulin. Marka insha Allah dee way dhaqaaqi doontaa. Wax nacayba oo ina dhex yaal iyo dagaal midna ma jiro, midna ma jiro. Laba dal oo walaalaa oo derisa oo wax istara aan noqono, inagu intaasaanu ku casumayna.
Wadahadalladuna haynoo socdeen. Wixii aan xuduudada maanta isticmaalkii soo taagna ahayn aan ahayna wadahadalka dee diyaar baanu waayahay. Waxaan intaa ku daraya barwaaqa Ilaahay sanadka shuba, barwaaqada aan nabadgelyo ku cunno, Ilaahay noo calfo, Ilaahay noo calfo. Waxaan idin leeyahay gidigeen baan fadhiga ka kacno oo aan dadka dhex maro oo barwaaqada marka barwaaqo la helo waxoogaa kibirina waa yimaada. Waryaynaan kibrina, alxamdulilah aan idhaahno oo nabad iyo wanaag iyo isjacayl ku daaqno, aan ku daaqno.
Khadar Macali Deeq, Bulsho TV, Hargeysa.